Howlgalkan ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku qaaday gooba ay ku ganacsanayeen danyara ayaa waxaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dadka iyagu ay goobtaasi ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay howlgalkaasi ka sameynaysa oo ay sheegeen inay hanti badan ay goobtaasi kaga luntay. Dadweynaha oo cabashadooda warbaahinta uga waramayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo fadhino oo qabar maanta ah oo waxba lanoo sheegin ayaa hantigayagii iyo xoog lanagu muquriyey, qori dabadii baa lanoo muciinsaday. Qofkii hadlana maxay haydayeen, xoog baa wax lagaga qaadayay. Hantigiisi lama weydiinin, gurigii u dhisnaa waa la jajabiyey, hadduu jiingad yahay waa la burburiyey, hadduu bannaan yahay waa la burburiyey. Dumar waxba lama weydiinin, rag lama boobayna, maati iyo dumar carruura.
Hantideediina way naga burburiyeen, falaasadihii waxba nooma noolo, annagiina wayna laayeen, lafa ayagii bay noo laayeen, waanan garanaynaa kuwiina laayey dhammaantoodba, mana dhaafayno.
Dowladdu howlgal bay wadaa, howlgalkeega dadku ma diidana shacabku, laakiinse talaa loola leeyahay iyo arrin baa loola leeyahay. Marka iyadoon la wala arrinsan, dad badan oonan u warwahayn oo maan maqlin layma sheegin yidhi baa daf ahaa oo na soo maray. Dadka in loo sii sheego oo loo yimaado oo loola faqay ahayd. Dadka qaarkood oo loo sheegaa la yidhi, laakiinse qaar badan loo sheegin oo dharbaaxa weyne saaka soo gaadhaa jirta.
Anigoo ah dhallinyarada magaalada, waalidiinteediina maanta saa loo galay, waxaan ku dhaleecaynayaa dowladda hoose ama ku cambaaraynayaa inay dowladda hoose waddo waa la banneeya, weligeedba waddo waa la bannayn jiray, laakiinse dadka waa lasii ogeysiiyaa, in laysugu wada darana maaha. Anigoona la ogeysiin oon maqannahay baa waalidiinteedii saa loo galay. Adiga arkay maanta waxa meesha ka dhacay.
Duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi oo warbaahintu isagna dhinaciisa wax ka weydiisay cabashada ballaadhan ay soo jeediyeen dadweynaha iyagu howlgalkan ee dowladda hoose ku qaaday goobaha ay ku ganacsanayeen ayaa Maayir Saleebaanna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ribaya ama fool xumaynaya guryihii quruxda badnaa inay ka hor furaan iyo cariishyada intay hadhii waa la jejebiyey iyo qoryaa laiga jebiyo, jiingad baa la dumiyo, boolis ay ka caban lahaayeen. Habeenkii dhow arkay hadalkooga waan la yaabay. Islaantii igu tiri 2 maalmood unii qabo khalad baan ku jiraay ayaa haddana TV-gaan ka arkay oo waxaan la yaabay. Laakiin taas waxa weeyaan shacbiga qof wanaagsan iyo qof xunba uu ku jiraaye. Waxaanu leenahay xaajiyad baanu microphone saarnay, gaadhiga dowladda hoose u wareegaya maalin walba, dadku u digayaa.
Si kastaba arrintu ahaatee, howlgalladan ay bilowday dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa u baahan qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama oo suuqa Bartakeyga lagu ganacsado, iyagoo markaasi halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan baabuurta iyagu markaasi dhex gooshaysa suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama. Balse waxaa laga dhul sugi doonaa howlgalladan ay bilowday dowladda hoose ee degmada Boorama halkay ku dambeyn doonaan.